Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xuska Isbuuca Naasnuujinta Adduunka, kaasoo ujeedadiisu tahay in hooyooyinka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo inay nuujiyaan carruurtooda 2 sano. Naaska hooyada ayaa carruurta siiya nafaqo dhammaystiran oo ay u baahan yihiin, taasoo ka caawisa kobaca caafimaad iyo maskaxda. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska, xildhibaano, agaasimayaal, howlwadeenno caafimaad iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Maxamed Xasan Nadiif oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay jiraan haween aaminsan in naasnuujinta carruurtooda ay quruxdooda hoos u dhigto. Xildhibaanku wuxuu sheegay in haweenka naasnuujinta ay ka qaadaan qurux.
Way jiraan gabdho dhahaya haddii aan ilmaha naaska siiyo waan duqoobaya ama waxaa weeyaan xoogaa quruxdeeda dhacaysa. Taasna waxaan u malaya inaysan jirin oo ay ku waa lagu sii qurxoonaya ilmaha marka naaska la siiyo. Marka maanta oo kale ay tahay maalin caalami ah loo dabaaldegayo, inaguna bulsho weyntaasaanu ka mid nahay. Waxaan ku taageersanahay haddaan nahay guddiga horumarinta adeega bulshada ee baarlamaanka ama golaha shacabka, wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan howlwadanadoodu shaqada runtii muhiimka oo ay wadaan.
Sheekh Usuuli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay waajib diini ah tahay naasnuujinta carruurta.
Naasnuujintan arrin diini iyo waajib wey, laakiin maanta waxaa anagaa diinteena dhaafnay, waa ka mashquulnay. Ilaaha dad noo soo diray marka oo nagu dhahay, nagu soo boortagaraynayo oo na xasuusinayo. Ayaga naftooda Ilaaha abuuray. Waxaan ku kala duwannaha malisaan isla nahay, karaamada Ilaahay siiyay leeyihiin. Annaga laakiin waxaan laga rabaa inaan diin ahaan u nuujino cilmaha oo aan Ilaahay ugu dhowaano, maxaa yeelay waa cibaado oo nala amra weeye.
Mustaf Cawil Jaamac, agaasimaha waaxda qoyska wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, ayaa soo jeediyey in la dhaqangeliyo sharciga xakameynaya caanaha carruurta la siiyo.
Guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka, haddii ay noqoto civil society, inaan kulligeen gacan iska qabsanno sidii aan u caawin lahayn in hooyo weliba hesho waxyaabihii halkan lagaga hadlayay. Kow, maternity leavekii in la siiyo 4tii bilood ee laga hadlayo muhiim ah oo aan mar kasta ka wasaarad ahaan baraarujinayno. Labo, in la joojiyo waxyaabahan la xayeysiinaya faraha badan, iyadoo ay wasaaraddu sharci ka samaysay xakameynaya. Wasiirka maanta waana la jooga, aanu leenahay sharciga iyo guddida arrimaha bulshaduba in sharcigaas la baasgareeyo si loo xakameeyo formula milk iyo caanahan carruurta la siinayo ee lagu marin habaabinayo hooyooyinka. Labo, waxaan doonaya inaan u sheegno howlwadeennada caafimaadka muhiimad weyn bay noo leeyihiin in wakhtiyada ay hooyooyinku imanayaan xanaanooyinka ay uurka leeyihiin in laga wacyigeliyo iyo wacyigelin la siiyo. Two, in shaqaalaha caafimaadka laftooda ka wasaarad ahaan aanu ballan qaadano in capacitygooda mar walba aan dhisno si ay u bixiyaan comprehensive information ama oo war saxa ay u siiyaan hooyooyinka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Aamina Xasan Cali ayaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya uga mahadcelisay wacyigelinta joogtada ay siiso haweenka Soomaaliyeed.
Toddobaadka dhan haddii loo qoondeeyey naasnuujin in laga hadlo waa arrin aada farxad u leh. Wixii hal maalin la qabto iyo wax toddobaad dhan laga hadlaayo bulshada waxweyn ayay ka tari doontaa, insha Allah, saan rajeynayno. Run ahaantii wasaaradda caafimaadka howlo badan ayay haysaa, howlahaasoo ah waxtarka bulshada, daryeelka bulshada, caafimaadka bulshada. Waqtiga haddii la dhaho waa laga sheekeynaa, waqti dheer ayay qaadanaysaa.
Doctoresa Maryam Maxamed Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ugu baaqday in 6da bilood ee hore marka carruurta ay dhashaan aan la siinin caanaha gasacadaysan ee uu ku filan yahay naaska hooyada.
Joojisiin caanaha la siinaayo ciyaalka, sababtoo ah cunuga markuu dhasho dambarka ayaa ku filan. Waa markuu ugu horeysa uu dhasho dambarka hadduu cabo, markaasuu muxuu ahaa, waa marka oo qofka uu muxuu ahaa horu u kacaayo, muxuu ahaa jirkiisa uu la qabsanayo inuu cudurka ka hortago. Haddii lagu sii wado ilmaha, fiiriya, naaska nuugo, cudurro ku dhacaan. Maxaa yeelay caano waxay helaan la qasin, sokorta laga iloobin, biyaha lagu badinin, oo nadiif ah oo hooyada jirkeeda ka imaanayo. 6da biloodoo ugu horeeya markii la siiyo ilmaha, Isuma eka, shubanna ma lahan, laakiin markii caanaha iyo loo qaso, sokortaa lagu badinaa, biyahaa lagu badinaa, cunuga shubanaa ku dhacaayo, waana wada aragteen. Sidaas darteed waxaan rabaa maanta hooyo kasta oo Soomaaliyeed inaan ku wacyigelinno 6da biloodoo ugu horeysa naaska keliya in la siiyo.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.